Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Maanta waxay ahayd maalinimo Axada, caawa waa habeennimo Axada oo ay Isniini soo galayso, taariikhduna waa 23-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaan kusoo gudbin doonaa macluumaad iyo warar ku saabsan kuwii ugu dambeeyey ee ay warbaahintu hadal hayeen, gaar ahaan arrimaha ku saabsan gobolka Bariga Dhexe. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaad aada u xiiso badan oo aanu kusoo gudbinay barnaamijyadaydii saakay iyo kii galabnimo labadaba. Inta aan daawanna waxaan rajaynayaa iyaguna inay daawan doonaan. Haddaba barnaamijka caawa waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa qodobo ay ka mid yihiin Netanyahu oo la garaacay, xisbigiisii oo af labadii qaylinaya Likuud. Haddaba yaa garaacay xisbiguse, yay ku dheggan yihiin oo sheekadaa u dusiyey warbaahinta? Warbixin cajiib ah oo ay qorayaan warbaahinta Carabta iyo kuwa Israa'iil ayaynu barnaamijka sheekada xiisaha leh kusoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu haynaa Xamaas oo war weyn caawa sii daysay oo ku saabsan Israa'iil. Haddaba maxay ka hadashay Xamaas? Warkaasi waan idiin haynaa iyana. Sidoo kale Netanyahu oo hanjabaad hawada u mariyey maamulka cusub ee Suuriya. Haddaba maxay tahay hanjabaadaas? Turkiga oo u ballanqaaday Suuriya inuu difaaci doono, arrinka ma ka hortegi doonaa oo ma difaaci doonaa dowladda cusub ee Suuriya? Haddaba xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo mar walba ku sii siqaysa mid halis ah ayaynu barnaamijka inaguna idinkugu soo gudbinaynaa wararka ay qoraan qaar ka mid a warbaahinta aadka uga hadasha arrimahaas. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysa, aan kusoo dhowaada barnaamijkeennii habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniini ay soo gelayso. Barnaamijkuna waa kii saddexaad ee maanta aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza. Gaza xaaladeedu waxa ay sii gelaysaa mid mugdi ah, waxaana laga baqayaa toddobaadyada soo socda in dagaalku uu dib uga qarxo halkaas, kadib markii Israa'iil ay diiday inay dhiibto maxaabiistii lagu heshiiyey oo heshiisku qorayay. Ilaa maantana way ku dheggan tahay maxaabiista, iyadoo shuruudo cusub ku xiraysa arrinkaas. Haddaba war ayay soo saareen Xamaas caawa ku saabsan arrinkaa. Waxay sheegeen inaysan wax wada hadal ah dambe la geli doonin Israa'iil. Mas-uul ka tirsan Xamaas ayaa warkaasi sii daayay caawa. Waxay sheegeen inta Israa'iil ay ka fulinayso heshiiska oo si shuruud la'aana maxaabiistoodii ay ku soo daynayso inaanu jirin war kale oo la isdhaafsan karo. Waxay u sheegeen dhexdhexaadiyayaashu inay arrinkaa ogaadaan oo ay dhagaha ku shubtaan, maadaama Israa'iil ay si cad u jabisay heshiiskii la gaaray oo ay diiday maxaabiistii 602da ahayd inay wareejiyaan. Haddaba Israa'iil waxay iyaduna ku adkaysanaysaa haddii aanay tanaasulin Xamaas, u fiirsada, haddii Xamaas aysan tanaasulin oo ay waxa laga doonaya samaynin, oo ah in marka ay maxaabiista sii daynayso fantasiyaha iyo waxa ay dhigayaan ay joojiyaan oo si hoose maxaabiista ku dhiibayaan, haddii ay diidaan inay tanaasulaan, in markaa dagaalkii dib loogu noqon doono ee iyaguna ku hanjabayaan. Waxay leeyihiin 2 toddobaad kadib waxaa xilka abaanduulaha ciidanka la wareegi doona ninkii dhowaan ay uu magacaabay Netanyahu. Wuxuu bedeli doonaa Herzi Halevi oo bisha Maarso ay ugu eg tahay inuu markaa xilkaasi uu ka degayo. Waxay leeyihiin abaanduulaha cusub wuu caaboon yahay, wuxuu rabaa abaanduulihii hore wixii guul uu ka keeni waayey Gaza inuu isagu ka keeno. Xamaasna waxay leeyihiin ciddaa rabtaan keene, annagu wax arrinkaa gorgortana oo aan ka gelayna dambe ma jiraan. Maxaabiista aan haynana iska ilooba, hawshuna sidaa aad rabtaan ku wada, dagaalkaa sheegteen soo qaada. Haddaba sheekadu cirka ayay gashay saacadihii lasoo dhaafay kadib.
Waxaa bilowday wadahadallo xoog leh oo ku saabsan sidii arrinkan loo qaboojin lahaa oo wadahadalladii dib loogu laaban lahaa, xabad joojintiina loo adkayn lahaa. Masar iyo Qatar waxay arrinka u dhiibeen Maraykanka oo ay yidhaahdeen: "Adiga ayaa damaanad ka ahaa Israa'iil heshiiskeeda ee arrinkan meel saar, waa in maxaabiista ay sii daysaa, kadib wixii wadahadala aan galno. Xamaas ha lala hadlo, ha ogolaato ama ha diido." Laakiin iyaga maxaabiistoodii waa loo dhiibay. 10 maxbuus ayaa la siiyey, afar lafahoodiyaa la siiyey, Khamiistii iyo Jimcihii ayaa lagu wareejiyey, Sabtidiina lix nool ayaa lagu wareejiyey. Marka 10kaas ayay haystaan. Waxay ahayd inay 602 soo daayaan, way ku dhegan yihiin. Marka Maraykanka adinkeedii taalla ay dheheen. Masar iyo Qatar waxay yidhahdeen: "Israa'iil heshiiskii waajibisa idinka xal laydinka rabaa." Haddaba waxaa soo hadlay ninka la yidhaahdo Witkoff oo ah ergeyga u qaabilsan Maraykanka ama Donald Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe oo wadahadalladan qayb weyn ku lahaa. Wuxuu u sheegay madaxdii Masar iyo Qatar in isaga la sugo toddobaadka soo socda, Isniinta wixii ka bilowda uu u soo safrayo gobolka Bariga Dhexe, Israa'iilna uu la kulmi doono sidii markaa looga dhaadhicin lahaa in hawshu ay sii socoto, maxaabiistan ay xadhibtay sii dayntoodana ay fasaxdo oo markaa hawshu sidaas ay ku dhammaato. Haddaba waa arki doonnaa annaguna xaalku meesha uu ku dhammaado, laakiin waxaa la leeyahay saansaantu ma wanaagsana. Xamaasna waa isdiyaarinayaan maalmahan oo dhan. Waxaa la leeyahay waxay aada uga shaqaynayeen talisyadoodii iyo ciidankoodii iyo hubkoodii. Xabad joojintan si weynay uga faa'iideynay leeyihiin warbaahinta Israa'iil. Xamaas xabad joojintu wax badan ay u tartay, hubkoodii meelaha kala geysteen, alyaasiinkii meelihii uu ku yaraaday kulli waa la habaystay, godadkoodii waa habaysteen, miinooyinkoodii meel kastay ku xirteen, waa diyaarsan yihiin. Iyagu mar walba inaan la daynayn waa ogaayeen, laakiin waxay leeyihiin wakhtigay bilaabanayso adikeydii ku xiranta. Hadda soo qaada dagaalka haddaad rabtaan, annagu wax aan kala jecelnahay ma jirto. Nabad haddaad diideen, xabadda noo wada. Halkaasay markaa hawshuu maraysaa. Qodobkaas halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka ugu xiisaha badan waa noo soo socdaa, waa qodob la yaab leh: ninkii Netanyahu ahaa oo la garaacay, dharbaaxyo lagala daalay. Sheeko waalan soo maaha? Xisbigiisii Likuud oo caawa afka furtay, miidyihii ayay weerar ku qaadeen. Waxay leeyihin warkaasu waa been, yaa sheegay? Ciddii sheegtay waa beenteed. Haa, haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan oo warbaahinta Carabta aada uga hadlayaan iyo kuwa Israa'iil ayaa noo soo socda. Laakiin markan waxaynu u gudbaynaa Netanyahu oo u hanjabay galabta maamulka cusub ee Suuriya. Haddaba wuxuu leeyahay ciidan maamulka cusub ee Suuriya ay leeyihiin oo koonfurta Dimishiq lagu arki karo ma jirto. Dhanka buuraleyda Golan iyo eriyadaas iyo magaalooyinka soo xiga ee Suuriya wax ciidana oo aa keeni kartaan male. Eriyadaas waxaan ka dhigayuu leeyahay meel hubka ka caagan, aniga basaa hub ku haysan kara, ma imaan kartaan adinka. Dowladdan oo dalkeedii la leeyahay deegaanadaas iyo magaalooyinkaas ciidan ma keeni kartaan. Waxay leeyihiin khubaradu waa gardarro cad oo Netanyahu uu ku qaadayo maamulka cusub. Wuxuu leeyahay jabhadaha qabsaday Suuriya ee xagjirka ah ma u ogolaanayno ciidamadoodu inay halkan kusoo dhowaadaan, ammaankeenna ayaanu halkaa ka waardiyeynaynaa. Ammaankiisa wuxuu ka waardiyeynaa koonfurta Dimishiq, meel magaalooyin oo xuduudka dhankaa ka xiga ayuu maaragtay uu rabaa inuu maaragtay ka maamulo. Haddaba dad badan marka waxay isweydiinayaan, heshiisyo cusub ayay Suuriya la gashay Turkiga. Turkiga wuxuu ballan qaaday inuu saldhigyo ka samaysanayo gudaha Suuriya, uuna ka shaqaynayo Suuriya dhulkeeda inuu difaaco haddii cid ka xoog badan Suuriya ay soo weerarto. Haddaba Turkigu weli arrinkaa kamuusan hadlin, maadaama maanta uu hadlay Netanyahu. Saacadaha soo socda Turkiga ayaa la filayaa iyaguna inay arrinkaa ka jawaabaan. Dowladda Suuriya sidoo kale iyaduna weli war kama soo saarin. Warku waa dhow yahay, mar dhow ayuu hadlay oo gelinkii dambe ee maanta ah ninka la yidhaha Netanyahu. Haddaba dad badan waxay saadaalinayaan laba arrin ayay waxay leeyihiin: Turkigu wixiisu inay hadal noqdaan iyo booto Ama inuu ka dhabeeyo uu Israa'iil u jawaabo, uu yidhaahdo suuragal ma aha dowladda Suuriya dhulkeeda inaad tidhaahdaan halkan ciidan ma keeni karto, dhulka yaa iska leh? Suuriya iska leh. Marka inuu sidaa inta u awood sheegto uu yidhaahdo anaa difaacaya, wayna keenayaan. Marka dadku waxay leeyihiin warku sidaa uma xoog badnaan doono dhanka Turkigu. Warkiisu inta badan waa iska hanjabaad iyo hadal, inkastoo Erdogan la leeyahay waa ka dhab dowladdan inuu difaaco, maadaama isaga uu kaalin ku lahaa inay waddanka qabsato Suuriya. Maxaa dhacaya marka khubaradu leeyihiin haddii Turkigu hanjabo? Hadduu Turkigu hanjabo, waxaa toos Turkiga u ataagi doona Donald Trump, oo isagu dheg aan la qabto lahayn siduu u difaacayo Israa'iil. Xaalku markaa halkaa cirka ayuu geli doonaa leeyahay. Turkidu markaa awood ka xoog badan ayaa lagu soo wajihi doonaa. Marka xaaladdu markaa halkaasay maraysaa. Waxay fakara adinkuna ka qabtaan arrinkan noo soo gudbiya sida idinla tahay arrinkaas wuxuu ku dhammaan doono. Qadar xayeysiisa kadib, dharbaaxyadii lagala daalay Netanyahu ayaynu hawshiisa geli doonaa. Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniini soo gelayso. Haddaba qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka waxaan idinkugu hayaa sheeko waalan oo la yaab leh. Ninkii Netanyahu ahaa ayaa waxaa la leeyahay waa la garaacay. Xisbigiisuna waxay leeyihiin waa been warkaasu, waa sumcaddaa looga dilayaa odaga, ma jirto. Haddaba marka wargeysyada waaweyn ee Carabta, gaar ahaan wargeyska Asharqul Awsad, ayaa arrinkaasi aada uga hadlay. Waxaa sidoo kale ka hadlaya warbaahinta Israa'iil oo laga soo xiganayo warkan oo aada u faafinaya. Marka warkan markiisa hore halkuu ka yimid, yaase sheegay? Gabar xildhibaanada oo la yidhaahdo Nacmaa Zeme oo Yahuudiyad xisbi mucaarada ah ayaa waxay warbaahinta u sheegtay wiilka uu dhalay Netanyahu ee hadda dibadda ku maqan inuu aabbihii garaacay oo uu dharbaaxyo kala daalay. Warbaahintii way yaabeen. Sababta wiilkan uu dibadda ugu hayo, qarashka fara badan ilaalintiisana uu ugu bixinayo, waa inuusan ku soo laaban meesha, isaguu garaacayaa odaga. Waxyaabaha ugu badan ee wareeriyey ee cudurrada ku kiciyey waa dilka wiilkiisaa la leeyahay. Wiilkiisaa nagta ka saaray. Qof walba Ilaahay waxbuu ku sallidaa. Ninkan Ilaahay wiilkiisuu ku sallidaa la leeyahay. Qamri inta ka dhargay wiilkii ayuu aabbihii nagta ka saaray. Warkaasu markaasu wuxuu noqday war weyn. Markaas shacabkii Yuhuudda waxay leeyihiin war ninkan wiilkiisaaba aba wuxuu ku noqday bahal. Hadda hadduu soo laabto wuxuu ka baqaa inuu dilo. Bannaankuu ku hayaa, dibadduu ku hayaa, baaduu ka qaataa, waardiye ayuu leeyahay, lacag iisoo dir, intaasoo lacaga ayaa waardiyihiisa ku baxa, bannaankaasu isaga hayaa. Wuxuu ka dowbaa lagu leeyahay fiidiyoyo isagoo garaacaya, waxaasoo dhanoo hayaa. Marka musiibaa ku dhacday xisbigiisii. Marka Likuud ayaa la yidhahdaa xisbiga Netanyahu ayaa af labadii ilaa caawa qaylinaya, warbaahintiiya fadhiyaan, doodaha ka qaybgalayaan. Waxay leeyihiin warkaasu waa been, war ka jiraa ma jiraan. Warkaasu gabadha xildhibaanadu ay sheegtay waa laysku raacan doonaa, waa loo qabsan doonaa, waa kaas. Gabadhu marka waxay ka tirsan tahay xisbi mucaarada, waxayna ku jirtaa baarlamaanka Israa'iil ee la yidhahdo Knessetka. Nacmaa ayaa la yidhahdaa gabadha. Gabar caadiya maaha. Waxay leedahay hadday rabtaan caddaymaha maxkamadda isugu kaana keena, iskama hadla aniga. Markaasay sii naxeen nimankii Likuuda, war waa beenteed warbaahintii. Marka caawa waxaa lagu feysteenayaa odagiioo dharbaaxya lagala daalay, wiilkiisiyaa dilay, waa kaas. Gudihii Carabta ha dhihin, gudihii Israa'iil ha dhihin, Falastiiniyiintu way ku maadsanayaan. Waxay leeyihiin nin wiilkiisii saas u galay musiibadiiyaa ka soo baxday, Ilaahay adduunyadu wax ku tusa kaas. Haddaba idinkuna fakaray aragti waxaa qabtaan noo soo qora. Wixii warar ay arrimaha kasoo kordhana barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Fadlan ku xirna oo barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ha ka iloobin channelkeena YouTube-ka Nadaara TV. Sidoo kale Haddaad naga daawanayso page-ka aynu ku leenahay Facebookga ee Nadaara Show, fadlan follow garey si aad mar walba barnaamijyada u hesho. Barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, haddii Alla idmo, nabadgelyo.